Oo isugu jira dhalinyaro, haween, culmaa udiin iyo waxgarad xusayey 7 sano guurada kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasaasay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka dhawaajiyey in xaaladda deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed xilligan ay haysato dhibaatooyin xoogan, loona baahan yahay in si wadajir ah laisaga kaashado sidii dhibkaas laisaga qaadi lahaa. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal waxa uu soo hadal qaaday in dhismaha maamulka Koonfur Galbeed ahaa laga soo maray dhibaatooyin xoogan, islamarkaana loo soo fadhiistay geed hoostiisa, haddana ay maamulayaan deegaanadaasi ee shakhsiyaad aan waxba ka ogeyn.
Markii inka horreyti oo dowlad hana qaada Koonfur Galbeed weeldhati, dowladdaas uusa hogaamiyaa madaxweynihii hore Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan. Eed iyo eedaa maaragtay inka mahadsantiin. Runtii dad una kafaanaano etin dhalinyarada geeka maaragtay habaheen, eed iyo eedaas inka faanaana maaragtay hordhaan mal haysana dhalinyaro maaragtay sidun qiimaan leh. Marka ma etina SYL kii oo Koonfur Galbeed.
Dhanka kale waxa uu sheegay aqoon-yahan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ahna xogayaha guud ee xisbiga Amni Cadaalad, inay muhiim ay tahay in dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Koonfur Galbeed laska dulqaado. Waxa uu soo hadal qaaday jidadka xiran ee maamulka Koonfur Galbeed, waxaana uu tusaale usoo qaatay in dhibaatooyinka haysta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay isugu jiraan kuwo xagga Alle iyo weliba kuwa bani aadamka ay sameeyeen, oo uu tusaale usoo qaatay jidadka la xirtay iyo go'doonka ay ku jiraan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed leeraa oo eed in dhibaataysan oo taariikhdiis dhunti oo maaragtay dadkay eed in dhibaataysan yihiin oo may leeraayi abaar ku jarta, jidadkii ku hirin yihiin, culays badan haysada, dadkii maaragtay Ilaahay sababtiyo xorriyad iyo karaamo ka sii fadiya etin. Insha Allah mahadsantiin, eedaa maaragtay sin amaane. Marka runtii dhalinyarada haddaha bati oo midaynta Koonfur Galbeed siinka faanaana boqolkiiba maaragtay boqolaa siinka faanaana. May ogtiina dadka maanta Soomaaliya ka nool, especially dadka ka nool South West, boqolkiiba tiro eedan badan hooba 70 ilaa 80 indeeraana may wahaa dhalinyarow. Marka dhalinyarada yaana hogaamiyaas hadda ku damba, insha Allahu tacaala.
Waxa uu ugu baaqay bulshada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed in gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan horumarkooda, wuxuuna uu ka digay in mar kale la boobo kuraasta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Kuwalay isuqobad walan qire Koonfur Galbeed qofkii inka horreeyey oo meel jiingad ah oo walba aan dhisanayno ku bilaabay Shariif Xasan ahaaye runtii. Marka taariikhda maqar soomaasa marka eeda aan kama hadsanyin. Marka waxaa waaye taariikhda mayla faday marka lanka walay usuqobado walan sheege, waana eeda aan kafaanaana, waana anka do-ayaana, waana mahadsanyin. Walqobad fayle oo ummada geeka maaragtay base in e ooyo ku dhaqaaqa korta ya.
Si kastaba, hadalka aqoon-yahan Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal, ahna xogayaha guud ee xisbiga Amniga Cadaalad, ayaa kusoo beegmaya xilli deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed lagu wado inay ka dhacaan doorashooyin. Sidoo kalena waxa uu kusoo beegmaya hadalkiisa iyadoo weli go'dan ay ku jiraan deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo ilaa iyo haddan waxba laga qaban.
Bismi illaahi wakafaa. Allahu mustacaan, Allahu mustacaan. Ilaahayow adaa xumaan ka nasahan. Hahey, waxaan annagu sheegi jirnay markhaati aa noogu ahaydeen, haddii maanta ay soo baxeen, Ilaahayow adaa ku mahadsan. Waa ku-xigeenkii madaxweyne Mukhtaar Robow. Haddii Mukhtaar Robow uu madaxtinimada ku guulaysto, dadka macnihii dadka xukumi lahaa oo macnihii jagadaasi ku-xigeenka ku dheefsan lahaa Bilaal waay. Annaga marka Nairobi marka la tagaayay, meelaha la wareegayay, sababta annaga SMC ah warheedha shiiqa xaaladiisii dhabtaa meeshay marayso, isaguu xiro yahay, wada shaqaynta na siiya nalooga diiday, nalooga wareeganayay oo dad kale luuqyada loogu gelayay oo 2 shilin ay ku wada shaqayn karaan, waan idiin sheegaynay. War Sheekh Mukhtaar Robow xisbigiisii magacay ku qaraabanayaan, sidoo kalena taageerayaashiisay burburinayaan.
Sidaasay qandaraas ku soo qaateen Bilaal iyo kuwa la socda. Annaga saasaan dhihi jirnay. Muuqaaladana hadda Facebookgaygu way saaran yihiin, YouTube-yadana way saaran yihiin. 30,000, 40,000, 50,000, 100,000 aa daawatay. Ninka ugu horeeya ee Mukhtaar Robow macnihii taageerayaasha inuu ka burburi rabo inuu yahay ninka Daaroodka iyo Hawiye u shaqeeya, Shariif Xasan Sheekh Aadan inay hoosgeeyeen, lacaga ay ka qaateen, Kenya inay ku kulmeen, Sacuudiga inay ku ballameen, wallaahi waan idiin sheegnay muddo sanad laga joogo, waan addimaynay. Waaye maanta xagguu joogaa Bilaal? Muxuu leeyahay? Shariif Xasan Sheekh Aadan aan u ducayno. Shariif Xasanna waa ninkii isagoo Baydhabo jooga ma degaayo kursiga, kama degaayo, 4 milyanna ma qaadanayo Villa Soomaaliya ku yidhi Khayre seedigiisi oo ra-iisul wasaare ah, ilaa ay Mukhtaar in la iga dilaayo ama la iga xiraayo la ii xaqiijiyo, ninkii dhahay waay. Haye, maxaan idiin sheegayna marka? Waxaan dhahnay kuraasta iyo macnihii qadiyadda kala daaya. War Sheekh Mukhtaar Robow maanta hadduu bannaanka joogo, kan xiran Bilaal uu yahay, Sheekh Mukhtaar kuraas muu raadsan lahaa Bilaal oo god ku jira, mise ilaa iyo Bilaal uu soo daayo macnihii jiifka iyo hurdadu uu ka tegi lahaa? War qadiyad iyo hunguri meel ma wada galo, qadiyad iyo kursi raadsasho meel ma wada galo. War shiiqa kaarkiisii ha ka dhiganina kaar, iska dhiga. Annaga sidaasaan lahayn. Waayo Bilaal wuxuu leeyahay 2000 macnihii 14-kii bishii toddobaad, macnihii 17-kii Nofembar ayaa Mayland dowladnimadeedu ay jirtaa, 7 sano keliya. Su-aal baan idin warsanayaa. Waa markii Shariif Xasan lixda gobol uu ku burburiyey oo la isugu geeyey Bakiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Raxaweynay, dowladnimadiinu ma waxay jirtaa markii Bakiin keliya? Saddex gobol keliya miyaa dowladnimadiinu ay tahay, mise lix gobol iyo ka badan baad leedihiin? 17-kii Nofem bishii koowaad 2014-ka mawaan Madoobe Nuunow Baydhabo aydan ku dooran? Ma waan ADC da calanka ku saaran? 1-da bishii afaraad 2002-da ma waan Baydhabo madaxtooyada Shaati Guduud oo madaxweyne ah Xaabsade iyo ma arkayse Aadan Madoobe iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo fadhiya, Abwaan Tarash ay ka heesaayaan iyo Nuurta Arlaadi, ma waan calanka lagu alifin oo la saarin? Ma waan macnihii February 1995-tii macnihii Sheekhay Sheekh Yarow madaxweyne kumeel gaara u dooranin? Ma waan dowladdii mining dan e macnihii Xasay madaxweyne ka noqon 2 sano? Haye, Bilaal waa kan. Bilaal wuxuu si toosa u inkirayaa in dowladda macnihii dadka Raxaweynta qowmiyadda Mayland in ay lix gobol leeyihiin wuu inkirayaa. Wuxuu kusoo koobayaa saddex gobol inay leeyihiin, lagana soo bilaabay markii Shariif Xasan Bakiin dadku isugu geeyey. Mise anaa nabaaya hadalladii aan sheegi jirnay marka? War sheekha isagoo godka ku jira ayaa lagu qaraabanayaa magaciisii, Shariif Xasan baa laga iibsanayaa, taageerayaasha oo la burburinayaa, dadkaa la isku dirayaa. War hooy, markaan lahayn been maan sheegaynay? Waa kan annagoo nool markhaati ma yahay Bilaal? Boorka hadda uu ka hadlaya gadaashiisii Shariif Xasan ma taagan yahay? Boorka ha loo duceeye ma leeyahay? Bannaanka ma iskeenay? Wixii mugdi wax lagu kala qaataba maanta bannaanka ma joogaa? Maxaa annaga markana looga cabsan jiray? War shiiqa macnihii war naga siiya markaan dhahno. Midda kale, Mukhtaar Robow inuu nin wanaagsan yahay, Shariif Xasan macnihi Bilaal Maxamed Ibraahim Bilaal buu ku aaminay markii accountka lacagta Digil iyo Mirifle dal iyo dibad halganka lagu shubayay. Lacagtii lagu shubay accountka Bilaal lagu shubay, Mukhtaar markii lasoo qabtay xitaa dareewalada sheekha iyo waardiyaasha ayuu shilin ka siin waayey, kirada uu ka dhiibi waayey. Annagaa macnihii u qaaraanay dhallinyaradaasi. Haye, Bilaal lacagtaasi xisaab celin muu Digil iyo Mirifle ka siiyey? Annaga xataa lacagaan dirnay. Haye, yuu xisaab celin ka siiyey? Meediyuu soo fadhiistay? Maxaasaskii Sheekh Mukhtaar uu xataa biil ka siiyey? Marka waad aragtaan, annaga been macnihi uma qaylinaynin. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaan jecelahay inaan soo qabto stuudio aan kusoo dhaweeyo. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, haddii aadna maqlaysid, soo dhawow. Sheekh Qaasimow, Bilaal meesha uu ka soo muuqday iyo ma arkaysa waxaan sheegi jirnay, maxaa kaaga baxaya?
Aadanow, waa ku salaamayaa adiga iyo intaa af Soomaalidoo dhan afka mayga iyo maxaatirada ku hadasho waa salaamaya.
Salaamullahi.
Aadanow, runtii waxaa la rabaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama Digili Mirifle ma erey eren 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 idaaley indhooje eren edu, oo macnaheedu Yahay iduhu asaga ma hadlo, xayawaano markay soo dhex galaan ma qayliyo, markii la cunaayo ma hadlo. Macnaheeda waxa weeyaan, laakiin eriga cad wuu qaylinayaa, mee wuu qaylinayaa, dareen buu abuuraya. Taa macnaheedu waxa weeyaan Digil iyo Mirifle siyaasadooda dadka rabaan inay ka dhigaan idaha oo kale ma noqonayso. Dad qaylinaya ida carbeed baa jooga oo arkaya wixii xun iyo wixii san. Marka dadka u qayliya ama u ololeeya siyaasadda Digil iyo Mirifle oo ida carbeedka u ah oo qaylinayaan markay qalad arkaan, hadda way u jeedaan qaladka socda Digil iyo Mirifle in la rabo koombo in la geliyo siyaasaddiisa iyo aqligiisa labadaba. Taasana cidna ka yeeli mayso dadka iska dhigay inaysan la maqlaynin, inay la arkaynin, sida dugaag oo kale Digil Mirifle u soo weeraray oo eri cad iyo eri idaha oo kale kadib ay rabaan sida idihii oo kale iska murmursadaan. Siyaasadda Digil Mirifle hadda taa ma shaqaynayso. 60kiina ma joogno, 70kiina ma joogno, 90kii ma joogno. Siyaasaddu waxay maraysaa 2021. Taa macnaheedu waxa weeyaan wax walba way ka durugsan yihiin intaa adiga ogey. Walaalkay Bilaal aniga waa ninaan aqaano, waa nin daaci isla ahayn Baydhabo, asaga iyo Mukhtaar daaciyiintii ka soo qayb qaatay gaarsiinta jiidka la yidhahdo dacwatu tariiq, jidadka wax laga sheego, asaga iyo nin Sheekh Nuurow la yidhahda, Macalin Nuurow, iyo Bilaal iyo ninka la yidhaahdo Abumansuur oo mararka qaar uu ka soo qayb galayay dacwada. Waxaan kalaan ku kulannay Bilaal magaalada Khartuum dib u heshiisiintii maxaakiimta iyo dowladda. Waxaana hubaa maalin dagaalkii ugu horeeyey Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil, Ilaahay u naxariistay, iyo Bilaal iyo aniga iyo Abumansuur baa isla fadhinay saddexdeena. Markaasaa wuxuu igala kaftamay Cabdullaahi wuxuu igala kaftamay dowladdu ka socday asiga hadda Bilaal iyo ninka la yidhaahdo Abumansuurna maxaakiimtay ka socdeen. Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil wuxuu igala kaftamay, la hadal Abumansuur, aniga waa kacaya. Markaasaan dhahay, labadiina waa isimantiin, iska fadhiya, aniga shaabaa idila cabaya. Cabdullaahi wuu kacay dabcan kaftanka kadib, Abumansuurna waa fadhiyey. Bilaal wuxuu igu yidhi, hadday bilaabatay dagaalkii dowladda iyo maxaakiimta, aniga waa baxaynaa, maca salaamuu igu yidhi. Taa macnaheedu waxa weeyaan Bilaal inuu ka mid ahaa maxaakiimta. Maxaakiimtuna waxay ka ayaa ku jiray 100 shay. Shabaabka maxaakiimta ku jireen, ahlu sunnada maxaakiimtay ku jireen, maxaakiimta dad badan baa ku jiray. Waxaa kalaa ku jiray dad Digil Miriflaha lugooyadooda u socdane way ku jireen, sida hadda shabaabka qabsaday Koonfur Galbeed. Si kastaba ha noqotee, hadalka Bilaal hadda ku hadlay ma loo baahneen xilligan, waayo Bilaal madaxweynihii ama ninka la yidhahdo Mukhtaar Robow al Abu Mansuur, gadoomiyihii ururkao dhan xiran, ololo uma samayn, nin aqoon iyo cilmi leeyahay weeye, dictoor ah, looyar uma qaban, maalinna waraysigiisi kuma jiro, maalinna halgankiisi kuma jiro, lacagihii iyo qasnidii ururka iyo waxyaabihii dhan kama muuqdaan. Marka intuu oo dejiyey ama lunsaday xoolihii ururka asiga uu ka tirsanaa oo gadoomiye ku-xigeen ka ahaa iyo xuquuqdeeda, haddana xuquuqda calanka iyo waddanka iyo siyaasadda usoo dhigtay, maadaama aniga aan ognahay inuusan Lafta Gareen taageersaneen, asigu Shariifka wuxuu u taageerayaba qaab siyaasadeed inay tahay, wuxuu u oggolaaday 7dan sano inay jirto Koonfur Galbeed qaab siyaasadeed inay tahay ayaan u arkaya. Aniga Bilaal xilligan wuxuu ka hadlayo dhan aniga dhab uma arko, wax dhab ah, siyaasad dhab ah uma arko.
Waay, haddii Shariif Xasan uu ku biiraayo Mukhtaar Robowna waan matalayaa uu leeyahay, haddee Lafta Gareeni inuu ku biiro maxaa u diiday? Ilaan Shariif Xasan iyo Mukhtaar Robow isku meel ma galaan qadiyadooda. Mukhtaar Robow iyo Lafta Gareenna qadiyadooda isku meel ma galaan. Mukhtaar Robow qadiyaddiisa waxaa weeye koonfur kulman annagaa leh. Shariif Xasanna waa maqaarsaar, Lafta Gareenna waa maqaarsaar. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, macnihii maxaa qadiyaddii Mukhtaar Robow waa wataa uu u leeyahay, Oo macnihii Shariif Xasanna macnihii muxuu boorkiisii gadaal maantay uu u taagan yahay? Marka sowtaasi ma caddaynayso? Annagu muddo sanad iyo ka hor waxaan ku dhawaaqi jirnay Bilaal iyo macnihii saaxiibadiisu waxay khiyaanayaan Mukhtaar Robow iyo shacabka nadiifka ah, malaayiinta Mayland oo qadiyadda Mayland xambaarsan. Wuxuu macnihii heshiis ku galay isagii saaxiibadiisu waxay heshiis ku soo qaateen in la burburiyo taageerayaasha Mukhtaar Robow. Ilaa iyo Kenyay tageen, Shariif Xasan waxay kula kulmeen meel walba, macnihii Kenyay kula kulmeen, Xamar. Wixii aan sheegayna marka hadda bannaanka ma soo baxeen mise ma soo bixin, Sheekh Qaasimow?
Hadda runtii
Teleefon ku dhawow adoo raalli ah.
Maalintu sacbo ma qarisaa la yidhaha, maalintu ama qoraxda qorax soo baxday sacbo ma qariyo. Doctor Bilaal ama Sheekh Bilaal ama Bilaal wixii la yidhaahdaba Ibraahim hadalkiisu waa cad yahay. Sheekadii gorayadu wadaa, gorayada waxay tiri cayaarta hadday toostana labada lugoodaan soo gashanaya, hadday toostu weyso kala baxaya.
Teleefon ku dhawow, Sheekh Qaasimow.
Wuxuu lugta kala baxay Bilaal halgamihii oo asaga la soo halgamay oo Abumansuur lugtuu kala baxay. Tan Shariifkana hadda ulajeedadiisu waxay u eg tahay sidee baad Baydhaba aad ku tegi kartaa, Shariifku miyaad ku geen karaa? Taasina macquul ma aha inuu marka asagoo raba inuu Shariifka garab kala noqdo, asagoo raba in maaragtay Shariif garab kala noqdo, taariikhda Digil iyo Mirifle meel uga dhaco oo maaragtay 70 jirsatay ama 30 jirsatay uu yidhaahdo waa 7 jir, oo hadalkiisa ka mid yahay Shariifka ka hor Koonfur Galbeed waxba kama jirin, oo taa macnaheeda tahay aaraareedii waxba kama jirin, halgankii Ustaad Cusmaan waxba kama jirin, halgankii Hase iyo Zoobe waxba kama jirin, oo Shariif Xasan Sheekh Aadan waktigiisaaba Koonfur Galbeedna la aas-aasay magacana yeelatay. Taa macnaheeda waxa weeyaan qowmiyadoo meel loogu dhaco adoo raadinaya kursi, adoo u hadlaya arrimo kale oo gaara. Waayo aniga waxaan ogahay Bilaal inuu in waraysi siiyo telefishin la yidhaahdo Jubbaland. Telefishinka Jubbaland oo Bilaal laga waraysto macnaheedu waxa weeyaan Bilaal dhanka Jubbaland ama reerka hadda haysta Jubbaland oo Ogaadeen la yidhaahdo ayuu u janjeeraa. Taa waxay ku caddaynaysaa telefishinka Jubbaland waraysiga uu ka qaado kow, saddexdan gobol inay go'da raali ka yahay labo, Mukhtaarna inuu sharqoolkaba isaga geliyey oo Mukhtaar lex buu aaminsanaa. Ninkaana maanta waxaad u jeedaan inuu saddex u ololeynayo. Taa macnaheedu waxa weeyaan ninkaani in saddex la qaatuu raali ka yahay, Mukhtaarna dadka dabanka u dabay ayay ku jiraan, way dhihi karnaa. Waayo siyaasaddu dhan kastaa loo taxliilin karaa markay noocan noqoto.
Waay.
Hadduu soo istaagay
Shariif Xasan shirqoolka Mukhtaar Robow wax ma ku lahaa meesha? Isaga madaxweyne ma ka ahaa? Hadday haa tahay, Bilaal marka inuu ku-xigeenkii Mukhtaar Robow yahay, haddana Shariif Xasan uu ku biiro, maxay tusaysaa taas?
Hadda taas waxay tusaysaa Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Ibraahim Bilaal waxay noqonayaan siyaasadda Digil iyo Mirifle qaade iyo qariyay ka noqonayaan. Shariif Xasanna waa qaade, Bilaalna hadda qariyuu noqon rabaa in wixii la qaaday qariyo, saddexdii gobol Koonfur Galbeed la qaatay qariyo, taariikhdii Digil iyo Mirifle oo 7 sano ka hor bilaabatay qariyo. Marka labadooda aniga waxaan dhihi lahaa siyaasad ahaan qaade iyo qariye, nin siyaasadda xaday ama nin siyaasaddii Digil iyo Mirifle qaaday iyo nin oo raba inuu qariyo. Marka taasina ma shaqaynayso.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Walaalayaal, annaga haddaan nahay SMC, qarnigan waa soo jeednaa. Nimankan Mayland siyaasiyiintooda ah waxay u barteen in ay wax qasaan, ummadda been u sheegaan, markaa kadibna iyagoo daba dhilifyo ah haddana ma arkaysa macnihii weji kale ay la soo baxaan oo waxba aan lala xisaabtamin oo waxba aan laga qorin. Laakiin qarnigan waxaa la joogaa qarniga xisaabtaa la joogaa. Bilaal waa ku-xigeenkii madaxweyne Mukhtaar Robow. Mukhtaar Robow haddii madaxweyne uu noqdo, ninka shaqada wadi lahaa, dheefta xukunka, wax walba Bilaal uu ahaa.
Maantana waxaan u taagannahay Maxamed Ibraahim Bilaal oo muddo aan idiin sheegaynay in macnihii taageerayaasha shiiqa uu burburinayo, Shariif Xasan uu qandaraas la galay. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, soo dhawow, stuudiyaa si toos ugu xidhan tahay. Bilaal meesha uu ka soo muuqda waad u jeedaa, Shariif Xasan ayuu ka soo muuqdaa boorkiisii, waana ku-xigeenkii madaxweyne Mukhtaar Robow. Muddana waan sheegi jirnay in burburinta taageerayaasha Mukhtaar Robow ay ku howlan yihiin. Maxaa kaaga baxaya?
Wallahi horta aadan Bilaal Baahana la dhahaa, ninkan waa iska nin caan ah, la yaqaano waaye.
Roogaba telefoonka u dhawow adoo raalli ah, ha lagu maqle.
Bilaal Baahana la dhahaa ninkan, taariikhdiisa markaan ka hadalno waxaa waaye Bilaal Baahana la dhahaa magaciisaba.
Haye, ku soco.
Marka nasiib darada horta oo Mukhtaar Robow ku dhacday waaye, nin dhan oo la aaminay, ku-xigeenkii dhammaa, maaliyaddii, dhaqaalihii, caqligii, wixii dhan loo dhiibu ahaa oo hawsha dhan kala wado ahaa. Marka lugna waa kula jiray, intana lug waa kula jiray. Tan kale waxyaalaha uu had khudbadiis markaa fiirisid, Shariif Xasan uu kuleeyahay ka hor Baydhabo hal xabilaabiyeri ma saarneen. Marka waxaan u malaynaa marka taariikhda oo Digil Mirifle markaa baartid, kulli siyaasiyiinta oo raba inay ninka ka koreeya oo la shaqaynaya inay ayaga dabada ka dharbaaxayaan oo horey usii riixa, hore u baabi'inayaan. Wax kastoo lagu dilaayo ayagaa loo baraa.
Waay, marka hadda kolley alxaasil macnihii arrintan mudday soo soo jiitamaysay.
Waayo asaa hoos asaa hadda Mukhtaar Robow
Annaga waxaan ka dhawaaqi jirnay, ma soo baxeen mise ma soo bixin haddaan nahay SMC? Bilaal hadda ma iskeen?
100%, 100%, 100%. Ninkan hadda Mukhtaar Robow booskiisa meeshuu asaga ka dagaalami lahaa wuxuu taageerayaa Shariif Xasan oo xataa dugsi qur'aan ma dhamaynin, xataa dugsi qur-aanka xataa ma dhamaynin. Waa ka cilmiyan iyo caqliyan iyo diiniyan iyo wax walba, yani nin professor, ninkan nin wax barti waayo, baahi ah haysa, laakiin baahnaa la dhahaa. Marka ummadda waxa dadka la goynayo kuwaana ku jira. Marka hadda wixii ceebta hadda maanta soo baxday, bal fiiri, waa ninkii oo maanta hadduu Robow dhinto xataa uu maanta booskiis taagnaan lahaa uu ahaa. Marka kuwa aqoonta aan lahayn maxaan ka sugaynaa marka?
Aad
Raggi dadkii aqoonta lahaa ayaa saa noqday, kuwa aqoonta aan lahayn ka waran?
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay, Aweysow. Ma arkayse, kaasi Aweys ayuu ahaa. Walaalayaal, dad badan oo qarsan baa jira oo laba wajiilayaal ah oo si karkarsan aan uga hadli jirnay, maalmihii ugu dambeeyana aan uga hadlaynay. Ilaahay wuxuu ku mahadsan yahay in maanta bannaanka ay soo baxdo. Su-aasha markaan isweydiinaynaa waxay tahay, Bilaal Mukhtaar Robow ku-xigeen uu ahaa, maaliyaddii isagaa haayay. Mukhtaar markii la xiray, xitaa xaasaskii Mukhtaar Robow dhaqaale ma siiyey. Digil iyo Miriflow intaana na soo gashay, shiiqiina waa la xiray, xisaab celintan intaan annagay nagu baxday, intaan saanay u baxday, ma idin dhahay? Ilan Mukhtaar haddii la waayo, ninkii booska macnihi madaxweyne ku-xigeen waayo. Haddii jagadaasi Mukhtaar macnihi maanta Baydhabo madaxweyne ka yahay, ninka ku noolaan lahaa nacfiga isaga waayo, isagaa dalka kala wadi lahaa waaya. Bilaal macnihii markii Mukhtaar Robow la qabtay wuu dhuuntay, dhalinyaradii wuu ka dhuuntay, Hargeysuu maray, ma arkayse, macnihii meeluhu wareegay, Kenyuu tagay, ma arkayse, wuu baashaalay. Haddana markaas kadib waxaan idiin sheegaynay annaga inaan la xiriirnay Bilaal laba jeer. Labadii jeer aan ku ballannay in mar walba warbixinta, maadaama ku-xigeenka uu yahay African Union iyo doodaha iyo sii daynta Mukhtaar Robow, inuu nala wadaago, maadaama wariyaashii cambaign ku jira aan nahay. Maalintaasaa noogu dambeysay nag ha caruuro laba macnihi 200, 300 inta loo diro, fanaanada isku soo buufiya, dhag in la isku soo sawiro oo qaarkood khatar la geliyo dhalinyarada, macnihi iyagoo naftooda Mukhtaar Robow qof sheegi kara aan jirin in loo xiro ama loo bursado, xataa haween uur leh. Waay, waxaan idiin sheegaynay macnihii Bilaal in Dorbin uu seexanayay airboortka Muqdisho. Iskaba dhaaf, Anigaasi hadda xagga iska dhig, qofkii Mukhtaar Robow taageera commenti, Baydhabo waa lagu xiraa, Xamarna waa lagu xiraa haddaan la dilin. Bilaal magaalada Muqdisho ka degay, Doorbinuu u gudbay, sirdoonku u gudbay. Haye, waa ku-xigeenkii Mukhtaar Robow. Anigaasi hadda dembi cid aan ka galay aan jirin, Mukhtaar Robow keliya taageersan, haddaan Xamar ka dego waa la xiraaya haddaan la idilin. Inta macnihii nidaamkan Nabad iyo Nolol ay joogaan, Mukhtaar daraadiisii iyo dulmiga aan diidanahay iyo Mayland soo ma waaya. Sidee buu isaga ku degay? Sidee buu kaga soo baxay airbortka? Waxna looma dhimo. Waay, waxaan idiin sheegay Shariif Xasan oo xisbi Hore Socod Cabdiweli Cali Gaas Majeerteen leeyahay, laakiin Digil Mirifle u sheegayay in uu Digil Mirifle leeyahay xisbiga, oo Majeerteenkiiba afkiis ka caddaystay muuqaalka aan soo dhignay in ay u geeyeen Shariif Xasan qandaraas ay kula soo galeen in taageerayaasha Mukhtaar Robow uu la wareego Shariif Xasan ay burburiyaan. Kenya lagu kulmay, Shariifka annagu nala soo hadlay, annagu gorgortan damcay inuu nala galo, laakiin annaga macnihii waa diidnay. Waxaan dhahnay qadiyadda Digil iyo Mirifle lixdii gobol aad jajabisay, raalligarayn dhiib, gogol dhig, Digil iyo Mirifle cafis weydiiso, Hawiyi Daarood ka dhex bax, dadkaaga ku duul, inaa ammaan gelinaysa hadday kugu tufaan waa ku taageerayna, oo madaxweynimo aad rabtid oo guddoomiye baarlamaan Hawiyi Daarood aadan u raadinaynin. Sidaasaan u sheegnay, way duuban tahay codka. Saaxiibaday waxay ugu dheheen lacag aan ka qaadano ninkaan joogaan dhahay, lacag waxay sheegta male, waa la idin tirtiri rabaa magaca ma jiritaankeena o dhan laga dagaalamayo. Ninkan ani meeshuu ka socdaan oga. Shariif ballantii inuu fuliyey ahayd in Dhacadde ayaa coronavirus isaga furay magaalada Muqdisho, waad u wada jeedeen sawirkiisii. Kadibna wuxuu bilaabay inuu Bilaal iyo Yuusuf Xasan Mursal iyo uu la kulmo, qandaraaskii la fuliyo, dhalinyaradii Mukhtaar Robow taageersanayd macnihi meel walba joogtay Baydhabo in laga soo qaado, guri ku yaalla macnihii Jasiire agteed oo Shariif Xasan uu kiraystay in lagu ururiyo oo dadkii dhinac kale loo rogo. Arrintii ma soo baxday mase ma soo bixin? Taageerayaashii Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur yaa maanta intoo meel la isugu geeyey Shariif Xasan ma u dabaaldegayaan mise uma dabaaldegayaan? Islaam allow, Bilaalkii ugu weynaa ku-xigeenkii Mukhtaar Robow kan ma yahay? Sanad guuradii toddobaad ee dowladnimada Mayland Shariif Xasan dhisay, cid kale macnihii aan dhisin Mayland dowladnimo ma jirto, RRA ma jirto, 95-tii maynin dan e ma jirto, tii Bonkai ma jirto, tii ADC ma jirto. Shariif Xasan oo maqaar saarna loogu keenay ma sharciyeynayaa Bilaal? Taageerayaashii meesha ma isugu geeyey Mukhtaar Robow? Ha xisbiga Amniga Cadaaladan ka socdaana ma leeyahay? Waryaa Xaliimo Yarey xaywaan maaha. Xaliimo Yarey xisbiyada marka la diiwaan gelinayo way diiday. Waxay u diiday, waxay tiri Mukhtaar Robow magaciisaan ku diiwaan gelina, waayo lifeay u warantay. Waxay dhaheen annaga nagu qor, jaa Mukhtaarkiyaa la dhacaya muujada xisbigiisi, xisbiga annaga nagu qoray dheh. Waxay ku tiri Xaliimo Yarey guddoomiyaha guddiga macnihi doorashada, aniga Mukhtaar Robow waan aqaanaa, xisbigan Amniga Cadaalad isagaan u aqaanaa, ma idinku qoraa magaciisi? Maya, annaga nagu qor. Waa la dhacaya Mukhtaar Robow. Soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka meeshaan cay ma taallo, meeshaan ma taallo, ma arkay isnabid ma taallo, Aadan iyo SMC dad bay dulminayan ma taallo. Indhihiina idin macallina. Waa kana Maxamed Ibraahim Bilaal, ku-xigeenkii madaxweynaha afduuban Mukhtaar Robow, oo maantay Shariif Xasan ku daba safan, oo ma arkayse boorkiisii ka ag hadlaaya, taaganna Shariif ha loo duceeyo. Maylandna 17-kii Nofembar 2014-kii baabakiin lagu dhisay, si toosana u inkiraya Bilaal Mayland in lix gobol iyo ka badan ay tahay. Uu leeyahay saddexdii gobol Shariif Xasan baa saxan, dhul kale nagama maqna. Waa kuu sheegay, waa owlaadii Habargidir isaga Yuusuf Xasan Mursal. Waa kuugu celcelinaya. Yuusuf Xasan Mursalna nin baabaansho ah oo cayr ah, Yuusuf Garaad ay dhahaan, oo Raxaweynta lagu duulay aarareeda afka kala diriri jiray, laanta af Soomaali maxaaga joogay ya ayaa shaqaalaysiiyey Raxaweynta. Macnihii suurad xumee baa la dhahay, war kale noo soo dirin Yuusuf Garaad. Mukhtaar Robow markii Baydhaba kambaynkiisa uu ka socdayna Yuusuf maba ku jirinba, Etoobiya ku qaylaayay. Annagaa qaylinaynay, annagaa dhawaaqaynay, annagaa benziin iyo shidaal dhiibaynay. Ha Markii la qabtay kadib uu yimaaday, madaxuu kaga degay. Kanna amniga cadaaladuu wataa, kan kalena amniga cadaaladuu wataa. Labadoodana jikadii waxay ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdibuuba, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sayidkiisii Dani ba wax waayey. Bilaalna wuxuu ka mid ahaa maxaakiimtii marka la aas-aasay maxkamad Albayaan la dhihi jiraa loo dhiibay oo Habar Gidirta ay u aas-aastay, isagaa gacanta loo geliyey, waa la diray, waxaa loo diray Buurhakaba mooda mooday. Markii Indhacadda tarabuunka uu dhahayo wixii Baydhabo ka yimaada ma baaraynaa haa la dhahayay, Raxweynta waa baaraynaa la dhahayay, sidii in ay fanto qabaan ay takooran yihiin. Kuwii mooda mooda la geeyey ee naagaha Raxaweyn markay Baydhabo ka imaadaan koostarada saaran dabada farta ka gelin jiray buu ka mid ahaa Bilaal. Waa owlaadii Habargidir. Hadda ma fahmaysaa? Shariif Xasankana ninka gobollada iibsaday waayo Mayland, Jubbooyinka, Majeerteen iyo Ogaadeen, Kablalax dheh, ma arkayse, iyo ma arkayse Hawiye siiba Murusade oo seedil ah Shariif Xasan iyo ma arkayse Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Indha Cadde. Shariif Xasan ninkii 19 milyan Xasan Sheekh kaga qaatay waaye in gobolka Shabeellaha Hoose lagu daro Shabeellada kale. Haddaan marka Facebook aan jirin, haddaan media jirin, nimankan maxay samayn lahaayeen? Haddayba shiika sidaan u dhaqraayaan, alla Sheekh Mukhtaar Robow daacadsana, alla shacabkiisi daacadsana, waa kaa Bilaal, waa kan Mukhtaar. Markii saa loo xirayba lacagtii uu ku degay, wuu dhuuntay, intaa uu isqarqarinayey, annaga waa sheegayna, laakiin maantana bannaankaasay soo baxday. Raxaweynow, siyaasigii qadiyadda aa ka sugaysay waa noocaasi. Mukhtaar iyo adinkaba Rabbigaa idin maqan, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Bilaal malafkiisi ma soo helnay iyo intii la socotay? Nacam. Armaan nabaynaa sow indhihiina macallinka maan haa. Intii noo gaftay waa cafis. Sanooyinkii lasoo dhaafay markaan waxaan sheegaynay intii noo gaftay cafis waay. Hadda ma fahmaysaa? Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii nala kala qaato, xantana dumarka ha loo daayo. Idam alle Janatulfirdowsa.